Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Ma maqashay weliga qof Allah subxaanahu watacaala dartii wax uga tegay, laakiin Allah subxaanahu watacaala wax ka qiimo badan qofkaasi uu siiyey? Sheekadeena maanta waxaan la noolaan doonaa nin Suudaaneys ah, faqiir ah, laakiin qalbigiisu aad u weyn yahay, niyadiisuna ay saafi tahay. Waa qiso dhab ah oo dhacday oo ninkaas Suudaaneyska ku dhacday oo cashir badanna aan ka baran doono biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, waxaa sheekada intaana bilaabin u mahad celinayaa dadka faraha badan ee mar walba kusoo biiraya janalka ee doonaya inay wax un ka faa'iidaan. Waan hubaa haddii kelig aad siisay muuqaalka inaadan laabanayn adoo waxba ka faa'iidin biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekada aan dib ugu soo laabto, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tahay. Wuxuu ahaa nin Suudaan kasoo jeeda, faqiir ah. Waxa uu la noolaa xaaskiisii iyo caruurtiisa ay ku wada sugnaayeen tuulo runtii ka mid ah tuulooyinka waddanka Suudaan kuwa ugu hooseeya xagga nolol ahaan. Ninkan shaqadiisu waxay ahayd xamaali, oo alaabta ayuu suuqa qofka ugu soo qaadayaa, gurigiisa ayuu geenayaa ama meesha uu u baahan yahay, kadibna lacag yar ayuu ka qaadanaya maalintaas. Lacagtaas yar ayuu gurigiisa dib ugu laabanayay, isagoo ilmihiisa ugu gadanayay waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo mararka qaar ee waxyaabo ay u baahan yihiin oo kale oo xagga masruufaadka noloshooda ah. Laakiin saasoo ay tahay, wuxuu ahaa nin faqiir ah oo qalbigii marka la fiiriyo nolosha uu ku noolaa faqriga midka ugu hooseeya, laakiin qalbigu nadiif ka ahaa, milyoneer ayuu ka ahaa, khani ayuu ka ahaa, qof hodan ka ah qalbiga ayuu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalintii ciidda ahayd ee lasoo dhaafay, ee ciiddii hadda ugu dambeysay Ciidul Adxaa, maalmihii ka horeeyey ayaa xaaskiisa waxay ku tiri hadal isagana culays ku noqday, laakiin markii dambe wanaag ahaan uu u sameeyey. Waxay ku tiri, "Nin yahow, waxaan u baahanahay inaan aragno aniga, adiga iyo caruurteena in ay farxaan maalinta ciidda ah. Nolosheennana inta aan nooleen hal maalin oo hal ciid oo ka mid ah wax xoolo maan qalan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay ciidan inaan xoolo qalanno, dhammaanteena aan wada faraxno, ay noqoto sidoo kale ciiddii ugu horreysay ee farxad aan wada qaadanno." Ninka waa uu dhoola cadeeyey, isagoo og in xaaladiisu aad u adag tahay, faqiir yahay, nolol maalmeedkiisu uusan ka badnayn wax uu isoo helayo. Laakiin xaaskiisa waxay diyaar u ahayd si kastay u garab istaagi karto ninka inay u garab istaagto. Waxa ay tiri, "Waxaan diyaar u ahay wax walba iyo waddo walba aad ii sheegtid aan wax ku heli karno inaan sameyno." Xaaskii marka waxay ahayd gabar caqli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siistay caqli maasha Allah ah. Waxay bilowday inay lacagtii uu maalintaasi keeno inay kala haafayso, meel wax dhigto, qayb yarna guriga masruuf uga dhigto, ilaa markii ugu dambeysay. Ilaa maxaa yeelay iyadu waxay leedahay ididiilo. Ididiiladaas waxay ahayd in maalin uun hal ciidba Allah ka dhigee inay xoolo qashtaan. Marka ciidan waxaa ka go'nayd inay xoolo ay bereeyaan si Allah subxaana wa tacaalana ay ugu dhowaadaan. Sidii marka ayay samaysay gabadha xaaska ahayd. Lacagtii ayay aruurisay, meel ayay dhigtay. Maalmo kadib dadaal iyo rafaad iyo nafteedii oo ay qabatay wax badan ay u baahneed ayay ka tanaasushay, oo lacagtii se meel u dhigaysay, lacagtii ayay ninka u aruurisay. Ninka suuqa ayuu la aaday lacagtii si uu usoo iibiyo udxiyadii, si uu usoo iibiyo ama hal neef ugu yaraan si uu usoo gado. Wuxuu tagay suuqii, kadibna waxa uu soo iibiyey wankii. Waa uu farxay, maxaa yeele waa markii ugu horreysay noloshiisa ninkan ee uu wan soo iibsado si uu u bereeyo, ciidaana ay noqoto ciiddii ugu horreysay ee farxad uu kala qayb qaato ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo dariskiisii oo dhan. Aad buu u farxay, gurigiisii ayuu dib ugu soo laabtay. Laakiin maxaa dhacay? Intuu waddada kusoo socday, baabuurkii uu saarnaa ayaa lugta ka qarxday. Waa uu fariistay. Isla ilbiriqsigaasi wankii baabuurka saarnaa ayaa ka degay oo orod isku taabtay. Ninkii wuxuu bilaabay, maadaama uu ogyahay wanka sida lagu keenay iyo dhibka iyo rafaadka, muusan dhaafin, uu ka daba orday. Wuxuu isku dayay inuu soo qabto. Waa ordaa, waa fakadaa, isagana kama haro, orod ayaa la isku taabtay. Ilaa wanka si uu ordaayo wuxuu dalaq yidhi guri Meel ku yaala oo laakiin guryo qadiim ah oo dadku ay ka carareen oo laga haajiro oo isleedahay marka qaar cidna kuma noola ayuu dalaq yiri. Ninkii isagana kama daba harinaya, guriga ayuu ka dabagalay. Laakiin halkaas ayaa waxaa lagu arkay oo uu ninkii uu ku arkay wax la yaab ku noqday runtii oo noloshiisa dhan isbeddel ku sameeyey. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, dad badan oo aad gaarsiiso, maxaa yeelay sheekada aad bay isbeddel kugu sameyn doontaa. Ninka markii uu guriga galay, gurigaas oo markii kor laga fiiriyo is leeyahay cidna kuma noola, ayaa waxa uu la kulmay ilmo agoon ah oo guriga ku dhex jira, kuwaas oo ciyaaraya, qaylinaya farxad darteed, iyagoo wankiiba marba dhinac u bursanayo. Wanka ayay dhinac u bursanayaan iyagoo dhahay, "Wanaa noo yimid, alxamdulilah." Ilmihii iyo wankii oo isla ciyaarayaan ayuuba guriga dalaq u yiri. Farxaddii ayaa mar kaliya isbedeshay ee ninkan qalbigiisa ka buuxday, indhihiisana ilmo ayaa kusoo istaagay. Waxaad u malaysaaba inay ciiddii si saxa ula ciyaarayaan oo farxaddii ciiddana ay wax badan ka faa'iidaysanayaan. Kadib wuxuu arkay hooyadood oo guriga ku jirta ayuu fiiriyey. Waa uu la kulmay, waxa uu ku yidhi, "Maxaa dhacay ilmahan ay sidaan oo dhan ugu rafaadsan yihiin?" Markaase intii iyadoo u jawaabina waxay ku tiri, "Adiga miyaa iskale wankan guriga soo galay?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Haa, aniga ayaa iskale, wuuna iga soo cararay." Markaase waxay ku tiri, "Fiiri ilmahan farxadooda, weligood wax wan ah maysan berisan, ma udxiyeysanin, xoolo meel lagu qalaayo xitaa maysan arkin, waa ilmo agoon ah." Ninkii xoogaha yar inta uu istaagay oo warkaasi uu la yaabay, qalbigiisa isbeddel ku dhacay, ayaa naftiisa waxa uu ku yidhi, "Aniga iyo ilmahaygii ay aan ka soo tegay waxaan u baahannahay inaan wan bireyno, laakiin kuwaan waa caruur, haddana waa agoon, aabba la'aan ayaa haysata, waxaa haysata garab la'aan ayaa haysata, saa darteed waxna ma haystaan." Qalbigiisi ayaa marka ereyadaasi kusoo laalaabanayay si khushuucay ku jirto, isku dulleyn Allah subxaana watacaala isku dulleynayo ee ku jirto, ayaa wuxuu ku yidhi, "Waaye wankan idinkaa iskale, biraysta, waa hadiyad Ilaahay xaggiisa idinkaga imaatay, idinka ayaa iskale." Wankii ayuu ka tegey, wuu iska baxay, laakiin xaaladda uu ku baxay xaalad waxay ahayd murugo badan. Indhihiisi ayaa ilinka qubanaysay, qalbigiisana wuu jabnaa. Wuxuu usoo laabtay xaaskiisii isagoo murugaysan, qalbi jabsan. Markaas wuxuu uga sheekeeyey sheekadii gabadhi xaaskii ahayd ee iyadan naftigeeda ku rafaaday, xaalad adag gashay oo lacagta intaas aruurinaysay oo dhibkaasi martay. Bal fiiri hadda iyada naftigeeda sidee wax isku bedeli doonaan. Waxay ku tiri iyadoo dhoola cadeynayso, "Ilaahay kuma dayacayo, isaga ayaa deeqsi ah, isagaa shalay ku siiyey, isagaana maanta dhinac kale kaa mariyey, isagaana awood u leh inuu kuu soo celiyo. Marka sabar, dulqaad, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo." Maalintii ku xigtay ninkii wuxuu iska soo aaday suuqa isagoo raadinayo shaqo oo uu doonayo in ugu yaraan biilkiisa uu ka helo. Shaqadaas intii uu suuqa usoo socday, mar walba niyadda wuxuu ku hayay hadalka xaaskiisa oo ahayd, "Ilaahay kuma dayacayo, bedel kheyr qaba ayuu ku siinayaa," iyo ereyo kale oo runtii qalbigiisa u dhisay ayaa kusoo lalaabanayay. Wuxuuba arkayba markii uu suuqa soo galay nin taajir ah oo hodan ah oo ari fara badan wata oo ku dhawaaqaya oo dhahaya, "Waryaa igu kaalmeynaya baabuurkan ariga, yaa igaga dejinayo oo aan siiya wuxuu u baahan yahay?" Ninkii markaa miskiinka ahaa, Suudaaniiska ahaa, muusan ka labalabeynin warkaasi, isla markiiba shaqadii ayuu hor ka galay. Wuxuu yidhi, "Anigaa qabanaya howshan oo ariga kasoo dejinaya baabuurkii, howshan kuu qabanayo." Wuu dhameeyey. Markii howsha uu dhameeyey ayaa ninkii baabuurka xoolaha iska lahaa ee baabuurka u kiraysnaa ayaa wuxuu yidhi, "Aniga waxaa nadar ku galay ama sharad ku galay in qofka ugu horeeya ee kaalmeeyo maanta aan hadiyad uga dhigo hal wan. Marka wankan adiga ayaa iskale, qaado, cid kalena ma lahan." Ninkii wuu la yaabay, wuxuu sugayay lacag lana siiyo maadaama uu shaqaystay, uu dhididkiisii uu halkaasi kala soo baxay waxyaabo badan. Waxa uu sugayay inuu guriga dib ugu laabanayo isagoo lacag haysta, cuntana ilmihii u geysanaya, laakiin wax ka weyn ayuu Allah subxaana watacaala siiyey. Wankii ayaa hadiyad ahaan loo siiyey. Wuu la yaabay. Isla markiiba ninkii wax lama filaana ayuu sameeyey. Meeshii ayuu Allah subxaana watacaala sujuudu shukri ula dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ayuu u mahad celiyey. Wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo farxad darteeda. Markaas wuxuu ku yidhi, Aniga miyaa mudan? Aniga miyaa waxaanoo dhan mudan inaan helo maanta? Shalay xaaskiisii yaa rafaad ku keentay, maantana xaaskiisii ayaa si qurux badan oo Allah subxaana wa tacaala ugu xirtay. Sheekadiisii ayuuna soo xasuustay oo ahayd ilmihii agoonta ahaa wankii uga tegay ee Ilaahay dartii uga soo tegay, oo uu yidhi ilmahaasa iga daran maadaama aabba la'aan ay yihiin, iyaga ha iga qaataan. Ninkii hodanka ahaa wuxuu la yaabay ninkan faqiirka ah ee Suudaaneyska ah ee sujuud la dhacay marka wanka la siiyey. Markaas wuxuu ku yidhi, niyahow, su'aal aan ku weydiiyo. Ummadaha kale dadka qaar markaa wax siiyo sujuud lama dhacaan, hadallo keliya oo qiimo leh ay ugu yidhahdaan, waa mahadsantaa, waana iga tageen, laakiin adiga sujuud ayaa la dhacday, maxaa dhacay? Markaas wuxuu ku yidhi, runtii meesha aan soo maray ee sheekada kasoo bilaabatay ayaa ahayd meel aad iyo aad u xanuun badan, hase ahaatee meesha ay ku dhammaatay ayaa ah meel farxad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga mahadceliyey. Sheekadiisa dheeraada uga sheekeeyey ninkii hodanka ahaa. Markaas wuxuu yidhi, wallaahi waxaa tahay qof Allah subxaana wa tacaala ku kalsoon, Ilaahay ku xiran. Qofkii Ilaahay ku xiran ee Ilaahay si saxa ugu xiranna Ilaahay ma dayacayo. Sheekada runtii aad bay u xiiso badnayd. Ninkii waxa uu soo iibsaday wankii, lacagna waa la siiyey, lacagtii haddana wan kale kusoo iibsaday, ilmihiisa u keensaday, gurigii udxiya laga sameeyey, dariskii ayuu farxaddii dhammaan ka wada kasoo wada qaybgeliyey. Dhammaan waxay ahaayeen marka waa la wada duceeyey, ducadii ayaa meel qurux badan uga soo baxday. Gabagabada sheekada, rumayso saaxiibkayga qaaliga ahow, walaalkayga qaaliga ahow, walaashayda, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax uga taga, Ilaahay subxaana wa tacaala ma khasaarinayo. Keliya hanti inaad bixisid keliya ma ahan, inaad dadka wax siiso marka qaar waa go'aan, marka qaar waa sabar, marka qaar waa niyad. Laakiin niyaddaasi waa inay kuu noqotaa sadaqo. Adoo dhibsanayo ha dhiibin, laakiin adigoo niyadaada ay kaa tahay sadaqo waa inaad dhiibtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, maa naqasa maalun min sadaqatin. Sadaqada maalka waxba kama nuqsaamiso, laakiin way kordhisaa, barakaysiisaa. Diinaarba diinaarka kale ayay kuusii kordhinaysaa, dirhamba dirhamka kale, doolaarba doolaarka kale, lacagtu way kuusii badanaysaa. Haddii sheekadan ay ku saamaysay, qaybta commentiga waxaad igu soo qortaa allaahumma ajcalnii min alkuramaa aladiina yuxibuhum Allah. Muuqaalkana la wadaag asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa qof noocan oo kale ah in uu jiro oo sheekadiisa runtii aada u xiiso badan, oo laga yaabo inuu sheekadiisana la wadaago. Waad ku mahadsantahay haddaa intaa ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.